Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ku hadlaya magacayga Hodan Axmed Cali iyo magaca haweenweynaha gobolka Sanaag aan ku hadlayo, waxaan maanta halkan baaq ka jeedinaynaa annagoo ah haweenka gobolka Sanaag oo isku duuban inaannu ilaalinno amnigayaga iyo nabadayada gobolka Sanaag, oo aanu noqonno haween isku duuban oo ka shaqeeya horumarka iyo nabadda gobolka Sanaag. Sanaag waa gobol ballaadhan, ma degaan beelo quri, waxa dega dhowr iyo toban beelood. Dhowr iyo tobankii beelood maanta dadkii ahaa ee haweenka ahaa waxaanu halkan isugu nimi inaannu ilaashano nabadayada. Haweenow, waxa weeye inaannu noqonno kuwa aan ragga horboodin, kuwa aan ragga guubaabin, kuwa aan colaadda u yeedhan, kuwa aan dhibaatada ka shaqayn, kuwa nabadda ka shaqeeya inaannu noqonno ayaanu maanta halka isugu nimi oo aanu jeedinaynaa baaqaasi inuu gobolka Sanaag yahay gobol nabada, inuu yahay gobol haweenkiisii isku duuban yihiin, in haweenkiisu ay ka shaqaynayaan nabadda iyo horumarka. Mar kasta oo maxay ahayd waxay colaada dhacaan, dadku waxay eegaan qabiilaysi iyo jilibaysi iyo reerreer, laakiin gobolka yagu ma aha mid ku shaqaynaya qabiilaysi, reerreeraysi ma aha. Waa gobol hal mid laysku wada yahay, layskuna duuban yahay. Gobolka Sanaagna waa gobol nabada oo nabadgelya ka jirto, waana gobol ay leeyihiin beelo badan oo wada degaa. Waxaanu maanta halka isugu nimi inaannu jeedino baaq nabadeed oo aanu leenahay xabadda ha la joojiyo, nabadda ha la qaato, wanaagga ha laga shaqeeyo. Reer Sool waa dadkayagii, waa ehelkeennii, waa reer Somaliland. Sool meel kale kama iman, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Ha laga daayo Jamhuuriyadda Somaliland dagaalada ay ka wadaan dhinacyada badan ee maxay ahayd waxway dagaalada curinaya, ha la joojiyo. Waxaanu kaloo soo dhawaynaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda, maxay tahay, Muuse Biixi Cabdi ee xabad joojinta. Aad baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, laakiin xabad joojintaasi ha dhaqan gasho, ha dhaqan gasho oo Sool xabadda ha laga joojiyo. Waxaanu kale oo leenahay cid kasta oo taakula bixisa ama taakulo maxay ahayd waxweye, maanta Sool waxay u baahan tahay taakulo. Laamaha amniga, hay-adaha samafalka, kuwa dawliga iyo kuwa localka iyo kuwa maxay ahayd caalamiga aba, waxaanu u sheegaynaa Sool in loo gurmado, Sool in la gaadhsiiyo gurmad, gurmad in la gaadhsiiyo gurmad maxay ahayd waxa weeye samata bixineed oo la samata bixiyo dadka dhibaatadu haysato ee Sool ku dhibaataysan, ee hareeraheeda ku dhibaataysan, ee gaajada iyo haraadku hayaan, in loo gurmado ayaanu leenahay. Annaga oo reer Sanaaga oo aanu nabadaanu haysano iyo barwaaqadayadana aanu aad iyo aad ugu dadaalayno inaanu xijisano, aanu amniga yaga ilaashanno, aanu isku duubnaano, aanu ahaano kuwa nabadda ka shaqaynaya oo nabad ka shaqaynaya. Dumarow nabadeey, nabad baynu ka shaqaynaynaa. Nabadeey dumarow, nabadeey, nabad baynu qaadanaynaa, nabad baynu qaadanaynaa, nabad baynu ka shaqaynaynaa. Haddaynaan nabadda ka shaqaynin, waxa weeye waynu baaba'aynaa. Waa aragtaan meel kasta oo dagaal ka dhaco waxa ka faa'iidaysanaya gacmo shisheeye, gacmo shisheeye oo baaba'a Somaliland iyo jabitaanka Somaliland u heegan. Marka yaynaan kuwaasoo kale noqone, aynu ka shaqaysanno nabadeenna iyo horumarkeenna.